Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan horta idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, dhulkan markii iigu horeyda horta imaado waaye, laakiin markii iigu horeyda maqla ma ah. Almost 2 years ago nin ila socda hadda oo saaxiibkay ah oon aad macna ugu kalsoonaay baa dhulka iibsaday. Weliba meesha hadda sawirkaan ku gelayna blogan waxaan u malaynayaa 13 inuu yahay, oo laba boos ka iibsaday 2 sano ka hor. Lacag markaas macquula, laakiin aniga xilligaas aanan haysan buu ii sheegay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaan maanta imaado. Sababta maanta aan u imaadana, yar kale oo isaguna saaxiibkay ah baa dhul iisoo wakiishay oo igu yiraahday oo nin dhul baan u baahanahay. Meeshaan baan warbixinteeda siiyey si kooban. Marka inaan u tago oon dhulkaasna haddii aan fiidiyoyada iyo waxyaabaha aan u diro oo ku qanco baan una u iibiye, markaa baan ku ballanay. Aniga personally naftaydu raja iga jirta inaan wax ka gato. Already meelihii oo saaxiibkay oo ii igmaday, meelihii ugu muhiimsanaay iyo mid kaloo degaan oon anigu rajaynayo inaan iibsado. Intaba waan u imaaday maanta. Su'aalo badan baan weydiiyey, weliba khaasatan managerka meeshan ninka iskale milkilaha ah, Cabdicasiis, haddii aanan qaldanin magaca aanan qaldin, Cabdicasiis Maxamuud. Marka qaar oo si public aan u weydiinayo bulshada ay dadkii meesha maanta isku yimid ay weydiiyeen oo naga wada yani naga wada qanciyey iyo mid aan personal u weydiiyey intaba, all su'aalahaas waa ka qancay. Wax hadda gooni oon isleeyahay waa kaliya muhiimadii inaan dokumentiyadii dib u aragno oo waxyaabo yaryar way jiraan, laakiin 90% wixii meesha aan u imaaday waa ka qancay. Waxa markaad maqasho iyo markaad aragto way kala duwan yihiin. Aniga waxaan hadda maanta meesha kala kulmay oon arkay waa wax aan bulshada u gudbi karo intii aan ninka la yiraahdo markaas aan khayr la doonay. Marka dhulkan inuu dhul yacni sidii hadda fiidiyoodii aniga aan duubtay, waxaan rabaa inaan dib u dhegeysto. Markaan fiidiyodii uu ka hadlayay ninka la yiraahdo milkiilaha meesha oo maanta aan ka duubay aan dib u dhegeysto, waxaa laga yaabaa hadda waxyaaba yaroo hadda ashkaal iiga jira inay jiraan, laakiin haddaan dib u dhegeysto aan insha Allah dad badan aan u gudbi doono haddii Alla subxaana.